Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladdu waa mid degan, ilaa isku daray joog waa heer saro, wax daran ma jiraan. Haddaan soo dhacay waa ninka odaga ah dhexdhexaadka Soomaaliyeed. Barnaamijka sheeraa la yidhaahdo. Barnaamijku waa iska laba qodob, ma dheero, layskuma dheereeya warka, war badan faa'iido male, waa ogtihiin. Qodob waa iska hambalyada ansixinta ra'iisul wasaaraha cusub, qodobna waa mushaarkii ciidanka oo bishii koobaad shaaribada la saartay. Shaaribada ma taqaannaa? Guryaha awalba qabyo ahay moogta, waxaa loo qaylinaya ciidankan lacagaha iska qaadanaya shanta sano intay u wadaana layidhi waxaan maba loo baahnay, amisoona waddanka amnigiisa sugtee, annagaaba gurya naga qabyo yihiin. Marka haddaan ku hormaro midda ansixinta ra'iisul wasaaraha, aadaan usoo dhaweynaa. Ra'iisul wasaaruhu de waa nin siyaasadda ku cusuboo Soomaali maryooley oo iska dhib badan ay sugayso. Marka waxaan leenahay, niyahow, adiga horay dadkii wax u soo maamulay kuma jirtid oo eedaysanayaasha ah. Marka shaatigaada ka dhaqo, yaan lagugu colaadin inaad dadka wax la xadid, kuwa waxadi jira inaad la xaddo yaan lagugu tashkiilin. Shaqada inaad ka tagta ceeb maan haddii la yidhahdo aan waxadno, adoo lagu jecel yaa tegey mogta. Marka waanaad ogtoo ra'iisul wasaareyaal badanaa wax badan soo qabtay oo sida Khayroo kale iyo Farmaajihii hore iyo dad oo xukuumad wanaagsan soo dhisay oo wax qabtaa jiro, mushaar iyo waxaasoo dhan adaa ku filan. Marka shaqadaada qabso, waa ku hambalyana, kusoo dhaweynaynaa. Qof cusub lagama hor yimaado, hadhow wuxuu la yimaadaa loo xisaabiyaa qalad iyo sax. Laakiin qofka markuu saxan yahay, horta markuu cusub yahay waxaa la yidhahdaa soo dhawaaw, dalkii dadkaa kuu baahan, shaqadaada aan aragno. Marka waxna tus. Haddii aan inta qol lagugu soo xiro la yidhahda niyo wax nala xad ama iska baxne, haddaad baxda dhib ma lahan, dadkaadoo in lagaa gal daran yahay ujeedaa tege. Haddaa wax ka xadana hadhow meesha kuwii horumareenaad mare. Taas waa midda ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaanan kaa sugaynaa waa golo wasiiro tayalahoo dalka iyo dadka samata bixin karo inaad soo dhistid ood ku soo xusho aqoon, shaqada yaa ka bixi karo, saasaa wax lagu soo xulaa, shaqadan yaa qaban karo, boos walba yaa ku habboon ku soo xul. Waxaad u madax bannaanow, qaybta adiga ku khusayso waa inaad xur u ahaatid. Marka u noqon waysidna waa ina iskaga tagtid. Intaas waxaa dheer, ciidamada militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo isluubta, afarta ciidan ee Soomaaliya leedahay, waxaana magacyada kale la bixinayo waa wax ayagaas ka dhex samaysan oo dhib ma lahan. Militariga horta waa laga baqay, waxaa la yidhi looma dhowaa karo, lacagtoodii shalay waxbaa usoo dhadhacay. Laakiin booliis iyo nabad sugid iyo asluub shaaribada la saarto, waxaa la yidhi ayagu macno ma lahan. Waxa waaye filada ma imaan karaan, irida kama soo tuuro karaan, saaka calaacalkooda iyo taleefankoodaa taagan, qalow looguma siin, qalow xataa hal miday kusoo qaldantay xataa lama siin. Waagii horena hal maray lacagtu hal sistamay lahayd, sande hal mar askari walba oo heli jiray meeshuu rabaa ha joogo Soomaaliya, ama boolis ha ahaado ama military ama nabad sugid ama asluub, afartii ciidan hal sistem oo hal mar wax laga diray lahayd. Hadda marka wixii waa la kala reebay, maalmahana laga shaqeey, wixii militariga u dhacday gobollada iyo caasimadda iyo meeshay rabaan ha joogaan. Waxaa la yidhi sidii labada sane ay u diideen oo kale iridda naga soo tuuranaani, militariga sida wax loo qusho maana annagaa barnee, lacagtooda naga siiya, kuwaan kale macno malaha la yidhi. Marka booliiska federaalka, kuwa caasimadda ka howlgalo, kuwa maamul goboleedyada, kuwa degmooyinka iyo gobollada, waxaasoo dhan afka mayna saaran. Afka hal boolis iyo hal nabad sugid iyo hal asluub oo mushaarka usoo dhacay ma jiro. Waa soo weydii kartaan, waa igu soo laaban kartaan, anugu iskama soo sheego waxaanan jirin. Intiinaan meesha ku jirto qof aanu qof booliis ama nabad sugid ama asluuba aqoon ma jiro, amaba qaraabo la ahayn inuuna meesha ku jirin. Soo weydiiya, igu soo laabta. Marka waa bishii koowaad oo weli wasiiradii la dhisin oo ciidamadii saddex ka midahu, saddex qayb oo ka mida ay leeyihiin mushaarkii fara kuma hayno, militariga wax u soo dhacay aan la sii deedaynsanay. Nimayow, qushumaanka joojiya, waddanka nidaam iyo system baa loo sameeyey, halkaas inaad raacdaana idiin wanaagsan. Haddaad wax ka leeleexisaan oo intaad kombyuutarka ku laabataan aad waxna tirtaan waxna ku soo dartaan, problema imaanayo. Shantii hore sanoo idinka horreysa waxaad dhihi jirteen ciidanaa la musuq maasuqay, ciidanaa la qabyaaladay, laakiin adinku hal ciidan oon mushaar qaadan ma aragteen. Waxbaa la qabyaaladay aad ka soo koobiyeyseen inaa adinka wax qabyaaladaysiin. Laakiin qabyaaladays waxaa la yidhaahdaa markaad aragta dad gadoodsan oo lacag ka maqan tahay iyo ciidan la kala soocay. Adinku waad sheegi jirtaan, laakiin annagu ma arki jirinoo dad lacagu ka maqan tahay iyo dad qaatay oo isla hal ciidan iyo hal dowlad ah ma jirin, laakiin adinkaa sheegi jirtaan. Hadda marka bishii ugu horrayso weli wasiiradii qabyo yihiin, ciidankii waa mushaar la'aan, qayladoodaa taagan. Waxaaba laga cabsi qabaa saacadaha soo socda inay isbaarooyin fara badan dhigtaan dalka Soomaaliya meelo kala duduwan oo ka mid ah. Marka lacagtaasna in lasoo fasaxo dowladda fariintaasaan u faraynaa oo ciidamadaas.
Lacagahoodii ay qaadan jireen la siiyo. Qofka haddaanad lacag siinayn, waxaa ka roon inaad tiraadid nin iska bax, reerkiina ama xoolaha u raac ama beerta u fal ama tahriib. Laakiin qofka hadduu 30 maalin shaqeeyo oo deyn sii qaato oo guri kiraa degan yahay oo ilmo biil ka sugaan, bisha xilliga waxaa la qaadan jiray waa laga rabaa. Lacagtii dowladdu ma bixin, cid ka yeelaysa ma leh. Meeluhu kasoo deyn qaatoo dhan hadduu yidhaha lacag layma siin, cid ka yeelaysa male, hadaa tuugaa la leeyahay. Marka dadkeena lugoyn, qofkaan lacag la siinayn ha loo sheega, ha baxayow shaqayn. Laakiin qofkii shaqeeya wixiisa waa leeh. Insha Allahu tacaala ishaan ku haynaynaa, waa la soconaynaa. Arrintaas ha lala wada socdo, waana idin salaama. Bal ilaa berri iyo saa dambe iyo wixii kasoo kordho iyo inay bal jidadka xirxirtaan iyo ina lacagtoodii la siiyo, waa ma aqaana. Lacagta hadda Imaaraad laga keenay kolley baarlamaanka la siiyo, ra-iisul wasaaraha ku ansixiyey. Marka waaba problem socdaba. Bishii koobaad haddii lacag la waaya, 4 sano soo socoto dhibaato guuraysa waayo. Marka waa idin salaama. Dameer ninka wada dayma iga deeqda. Aniga waa wixii lasoo sheegaan maqlaa kulley, waana arkaynaa meesha xaal ku dhammaado.